Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Macalin Cabdiraxmaan Jaamac iyo casharadeenni taxanaha inoo ahaa. Casharkan waa casharkii 18aad. Waxaynu weli ku jirnay inputkii, qaabkii loo gelinayay input typeka ama input type datagii ayaan ku jirnay. Halkan waxaanu ka baran doonaa, haddii Ilaahay idmo, sidii loo qori lahaa password field. Text field ayaa casharkeena hore ahaa haddeer, laakiin waxaanu maraynaa kii 18aad oo ah password field, sida loo sameeyo fieldiga passwordka lagu qoro. Waayahay, password fieldigu waa wax aynu maalin kasta qorno markaan ciwaan qoray. Tusaalahaan, markaa sahalsoftware.com soo gelayso websiteka, browserkaaga userkaaga gelinayso, passwordku waa waxa koobaad ee aad samayso inaad qorto si aad casharada u dalacato. Sidee haddaba loo sameeyey passwordkaas ama loo qaabeeyey ama loo sameeyey ama koodhkiisu muxuu yahay? Waayahay, marka koowaad waxaad furaysaa input type ayaad qoraysaa. Inputku waa wax kasta oo aynu ku jirnay. Input waa gelin, oo se qaabka wax loo gelinayo. Typeka noociyadda inputka wey macnaheedu input type ama nooca inputka. Input type equal password. Input typeku waxa inuu ii noqdaa password. Defines password field. Password field intaa markaad aragto ama meel ku aragto, waxaad niyadda ku qabsataa in intaasi ay qeexayso ama macnaheedu ay tahay password field. Sidee loo sameeya haddaba password field? First, marka koowaad waa inaad form furto. Form markaa furto, hoos waxaad ku qortaa password, semicolon ayaad qoranaysaa. Kadib waxaad qoraysaa input type equal password ayaad qoraysaa. Kadib intaa markaa qorto, name dheh, equal dheh, pwd ayaad qoraysaa. Kadib formka ayaa xidhaysaa. Maxaa halka fahamtay? Passwordkan waa qofka userka ah xarfaha la tusayo. Input typekani waa programmerku waxa wuxuu u qorayay wey ama korku u qorayay. Input type equal password markaa qorto, waxaad samaynaysaa name equal pwd. Pwd programku wuxuu yaqaanaa ama HTML-ka luuqadda waxaa loo yaqaanaa pwd. Hadday aragto, macnaheedu waa password baa meesha ku jira. Markiiba waxay isku daysaa inay passwordka ay qariso oo xurufta ay ka qariso ay isku daysaa pwd haddii aad aragto. Haddaba intan aynu qornay muxuu ka noqonayaa browserkaaga ama seeba u ekaanayaa? How the HTML code above looks in a browser. Browserka seeba uga muuqanayaa password? Then godka ayuu kaaga muuqanayaa marka aad browserka joogto. Sababtay passwordkan waa intan halkan kuugu qoran. Pwd gan iyo codekan way isqarinayaan oo waad fahmaysaa. Umalayn maa in hadir kugu celinayo inay muuqanayaan iyo in kale. Way isqarinayaan. Qofka userka ah haddii intan la tuso, maybe saan hore kugu sheegay inuu ku wareero oo kuba soo laaban waayo, sidaa daraaddeed oo adeegu adigana kaa socon waayo oo kugu istaago. Marka waxaa loo baahan yahay inaad tijaabiso oo aad qorto adigoo isticmaalaya pagekii aan markii hore isticmaalnay. Kii hore ee inoo socday inoo furnaa ayaad isticmaalaysaa. Input typeka aan kusoo qoraynay markii hore, text fieldiga aan kusoo bixinay, hoostiisa kusii wad. Kadib sidaas waa inuu kuusoo baxaa. Wixii cilada, haddii Ilaahay idmo, nagu soo celi si aan kaaga jawaab bixino. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.